So Africans saying they would rather support Mexico than another African country.
So I've been seeing a lot of videos on TikTok, on Instagram, Threads even, saying that Africans are in full support of Mexico.
And you know what? That hurts, yeah? But I also can't pretend I don't
Is the rest of Africa supporting Mexico? Mexico. Guys are now fluent in Mexican. They even singing.
Afrikaantu carada iyo ciilka iyo xanaaqa ay u qabaan dadka reer South Africa ayaa bannaanka usoo baxday saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Inta aynu ku mashquulsanayn dhibaatadii Trump inoo geystay ee ahayd wiilkii Soomaaliyeed ee Cumar Cartan in laga soo celiyey Maraykanka, loona diiday inuu ka qayb galo ama uu qayb ka noqdo maamulayaasha koobka adduunka ee ka bilaabanaya wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Mexico iyo Canada. Haddaba dagaal culus ayaa goonidiisa u socday. Meeshii inaga Trump uu ina cunsuriyeeyey, Afrikaantii oo dhan waxay cunsuriyad, ciil iyo caro ku beereen dadyowga reer Africa. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo tirabeel ah oo ka kala yimid ugu yaraan 50-ka iyo dhowrka wadan ee Africa ka kala yimid, oo dhammaantood isku hal ra'yi ay ka midaysan yihiin ayaan la wadaagi doonaa. Sida oo kale ciilkaas Soomaalida laftirkeedu kama aysan harine, waa ay u saxiixeen, horay ayayna uga sii qabteen. Haddaba maxaa lagu haystaa South Africa? Bal aynu usoo laabanay dhibaatooyinka iyo meesha ay salka ku hayaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Aan kula wadaago muuqaalo tirabeel ah iyo dadku arrintooda iyo shucuurtoodu meesha ay maraysa iyo sida ay hawada ugu shareeran tahay. Bal muuqaaladan wax yar aynu isla daawano.
Where are you from?
We're Nigerians, but we live in England.
Nigerian?
Yeah.
All up in Mexico.
Yeah. Today we're Mexicans.
Mexico.
Mexicans today, man.
Yes. Let's go, Nigeria.
For me, I'm very happy. I swear Today I go sleep.
You are happy? You go sleep?
You know, South Africa, they for take time.
Charlie, we are all Africans. Why are you not supporting your own?
We are all Africans. But I'm not going to support South Africa.
Why?
I'm a Ghanaian. They bring our people back. So there is no way we are going to support Africa, South Africa, anything, nothing.
So you are happy?
I'm happy. I'm happy.
That they scored them.
I'm happy. Right now, sir, I go eat fufu before I go sleep.
But do you think what is happening in South Africa is affecting their morale as the players?
Yeah, as you can see the players, some of them, they are very sad. They can't even play the ball because of what is happening and what our people are saying about them. They are confused even in the park. So it's very bad for the players. It's very bad. It's not nice.
So I've been seeing a lot of videos on TikTok, on Instagram, Threads even, saying that Africans are in full support of Mexico's team for the World Cup. And today's game is Africa and Mexico. So, in support of today's game, since many of us can't watch it from a bar setting or a lounge or whatever that's viewing the game today, I'll be wearing my jersey and watching it from work, as I do work remotely. But can you all please enlighten me and tell me what that's about? Why is that happening? Please educate me. I don't know why Africans are saying that they're Mexican today. They're even giving themselves Mexican names. And I don't know if you guys know, but there's a saying in Mexico that says any Mexican is born wherever the fuck they want. And if you say you're Mexican, you're Mexican by adoption of us. We love the support. We love the fact that others love our culture. So welcome.
So Africans saying they would rather support Mexico than another African country. And you know what? That hurts, yeah? But I also can't pretend I don't understand where that anger comes from. I understand that a lot of African countries have a painful history with each other, yeah? South Africa also has a painful history with xenophobia. Many Africans have been hurt, disrespected, and made to feel unwanted in another African country. So no, this anger doesn't come from nowhere. But man, this is still sad because this is football, yeah? These Bafana Bafana players are not the people who hurt anyone. They are not the politicians, yeah? They are African boys walking onto the world stage trying to make history. When one African country shines, come on, man. African football shines too, yeah? But the fact that Africans are saying they'll support Mexico before South Africa, it just shows how deep the wounds really are. And I'm not saying people must forget the pain. The pain is real, I get that.
You cannot ask Africans to support you while some Africans still feel unsafe, unwanted, or disrespected. Respect has to go both ways. So, yes, I'm supporting Bafana Bafana on the pitch because I want African football respected, yeah? But I'm also standing with every African who has ever been hurt by another African country, because this is bigger than football, yeah? We are, come on, we are Africans. We are Africans, and it should never be this hard to support each other. It's just sad. It's absolutely sad.
Dadkani maxay ka hadlayaan? Ciladu xagee ka timid? Marka waxaynu ognahay in koobkii Cumar Cartan laga soo celiyey uu ka socdo wadamadan Maraykanka. Haddaba qaarad walbe dadka ka imaanaya, iyada oo laleeyahay tiim tiim, qof walba tiim uu taageero ay jirto, ayaa haddana waxaa jirta in si guud qaarad walba ay jeceshahay in ay iyadu koobka qaado oo dal kamida uu qaado intii koobkaas qaaradoo dhanba aysan taaban lahayn. Macnaha xitaa iyagu haddaysan ku guul, tusaale hadda Soomaaliya oo kale oo koobkan ka qaybgelaysa, waxa aynu jecelnahay haddii xitaa inagu aynan ku guuleysan in wadamada kale ee Africa mid kamid uu ku guuleysto. Marka dadyowga Soomaalida ah markaas waxa ay taageerayaan xiliyada ciyaartu ay socoto dalka Afrikaanka iyo sida oo kale dalka kale ee meelaha kala duwan ka yimid ee maalintaas ciyaarta ciyaaraya. Haddaba waxaa socotay shalay ciyaar u dhexaysay Mexico iyo South Africa. Ciyaartii waxaa kasoo qayb galay dadyow badan oo wadamada kala duwan ee Africa ka yimid iyo sida oo kale dad kale oo Afrikaan ah oo baraha bulshada si weyn uga taageeray Mexico. Bedelkii ay taageeri lahaayeen South Africa, dadkii Afrikaanta ahaa oo dhan waxa ay taageereen Mexico ayay taageereen. Xagee dhibtu ka timid? Xagee sartu ka qurunsan tahay arrintan? Dadkii cadaanka ahaa iyo Carab iyo Cajab looma kala harin, waa la wada faalaynaya. Afrikaantu waa soo gardhigteen, waxay dhaheen South Africa waxaan ku nacnay intaanaan nicin ka hor bayna naceen bay dhaheen. Dadkayagii bay tarxiileen, dadkayagii bay si bahdila loola dhaqmeen. Xitaa macnaha waxyaabaha lasoo qaadanaya waxaa kamid ah South Africa dhaqamaday samaysa waxaa kamid ah dowladdu qofka waxay u ogolaanaysaa inuu dalka soo galo, dalkugalkiibaa la siinayaa. Markii dalkugalkii la siiyo qofka, soo lama rabin in ammaankiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa la kafaalo qaado, dowladdu ay ilaaliso? Isla markiiba qofkii waxaa kala goosanaya haadkii horoowaha, hantidiis baa la dhacaya, naftiisii baa la dilaya. Macnaha waxaa waaba shirqool caadiyay leeyihiin. Dowladuna dadkii way noo soo xaraynaysaa, kuwa madowgaahuna way dilayaan annagu. Marka sidaas darteeda South Africa waa nacnay bay dheheen. Dadyowga iyagii bay soo wada tarxiilaysaa. Dadkii kale ajaaniibta laftirkoodu baaritaan bay sameeyeen oo aan ahayn reer Africa ee wadamada kale ee Yurub iyo wadamada kale qaaradaha kale u dhashay. Waxay ogaadeen markii hore dhibaatada in ay bilowday South Africa. Marka ayaamahan heestii baraha bulshada haysatay ee Soomaaliyeed ee ahayd "Balaayada adaa bilaabay" baan soo xasuustay. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida laftirkoodu xitaa baraha bulshada si weyn ayay u taageerayeen cid walba oo South Africaanta la ciyaaraysa ama xitaa ciyaar saaxiibtinimo haddii la sameynayo in South Africaanka laga adkaado oo baktigooda dhulka lagu jiido. Sababtuna waxa ay tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo dukaamadoodiiba ayagaa isku burbursado, isku dhamaystay. Haddaba adigu ma taageersan tahay South Africa in aysan hal gool ka dhalin koobkan adduunka ee socda, mise waxaad ka mid tahay dadyowga taageersan in ay kamid noqdaan dadyowgaas loo rajaynayo inay ama guulaystaan ama ku dhacaan tartanka iyo kubadda socda? Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin saaxiibayaal.